Ikhwaani, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaadu waa meesha diinteenna maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheena, guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacdeen salaada subaxaad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaga ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, annakoo xalay toolana balaa xeraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado, xaggaa beeruhu ula kacay ku tiri. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam, wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaan ee ciyaarayaan. Markaabuu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaabuu yaa Cali, ubadkayga cadaaddu intay ku kululaan maad iga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadateed u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inantaydan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaadda iga celisidaa buu yidhi intuu dhugu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma ani yar u shaqeynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna, Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa layidhi, Xasanna nebiga inta sare uga ekaa baa layidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda ordaya maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooda ugu tagu soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa soo ma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan soo ma? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaadiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiyo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaas ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culummadii, macalimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah han ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhaxda firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtana ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran.
Diintu ma diinta wadaadada unba mise waa diinteenii? Warbal sheegade, soo teennii maa? So inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de. Diinta markaa waa inaan wax gashano weeyaan. Caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Bal fiirso saxaabada rasuulka, in yar Abaa Hureyra dhowr sano ah ayuu nabiga la joogay, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibnu Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa ka soo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xoogoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu adduunka 20 sano ku dhawaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood. Dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan. Khayr diintu wayna ku raacdaa baa la yidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhira waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaanaan juclaan? Soomaalida waxaa tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan oo luqa carabiya soo mahayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga kubad, uu kuusaa, maantoo dhan uu soo riixi. Waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekeynba. Dhooshaan, dhooshaan. Saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac usoo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu leegyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, uu u geli waaye. Isagaa markaa u dambeysa godkuu gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto, isku xidhiirsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yidhi quraanjadu. Deedna midba in yarba afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan, way badinayaan, way dhisayaan, halkan building, halkan building, halkan daaro, halkan Nairobi, halkan Muqdisho, dhis oo dhis oo dhis. Maalinta uu dhintana keligii intoo la qaado qabriga la gelin, xoolihii intaa leegu dhisay ayaa qaadanaya, mataqaana quraanjo. Ciyaal hadday saalixiin noqdaan buuba rajo leeyahay, u duceeyaan oo waqfina u bixiyaan wax. Qaarkood maxkamadaha isku haystaan, maxkamada. Annaga Jabuuti dadkii waddankaa dhistay malaha qof iyo labaa ka nool, wixii kale oo dhan intay wada dhinteen ayaa ubadkoogii maxkamada isla taagan yihiin, kala bixi laayihiin. Isagiina uu dhaadhacay. Marka haddaan adduunun ku tacabno, adduunka uu kaa hadhayo, ogow, dad kale unba qaadan. Laakiin diinta haddaad tacab gelisid, wayna ku raaci, wayna kaa hadhay diintu. Asxaabta rasuulku diintu wayna raacday, oo aakhirana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa aan yaqiinsannahay ee qur-aanku uu sheegayna inay janno wada galeen, wayna ka hadhay oo annakaa diinta manaaficsanayna ilaa qiyaamaha. Marka insha Allah dhahada inakuna inaan diinta markii firaaqaan haysano maalkeenna, waqtigeenna aan gelino, soo diyaar manihin insha Allah?